Cidda dhiirigelinaysa intaba Allaha barakeeyo, ciddii wax ku bixisayna bedel fiican Allaha siiyo, iyagana Allaha ka dhiga kuwii loo aayo lagu intifaaco mustaqbalka adduuniya aakhiraba. Waan hambalyeynayaa fikraddan cusub halkan ay ka soo abaabushay shirkadda Soltelco, Allaha barakeeyo. In la kala duwaabaa wanaagsan had iyo jeer wixii khayrka dhiirigelintiisa oo qoloba wax cusub ay keento. Anugu waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyay musaabaqada ka sameeyey waddanka 1992-kii xagaagii bartamihii Juun inay ahayd baan filayaa, waa 32 sano ka hor taqriiban. Walaa wadatiinimadii la sheegaya baa wax ka jiraane. Dad badan oo halkan joogaa mabay jirin waktigaas. Saddex nin baanu ahay, nin noo soo qabanaya, laba qir ahaan u eegayay, laba nin baanu helay u xufaada waddankaba ama aan idhaahday Hargeysa oo kusoo xafiday Dulcad. Maantana waynu arkaynaa halka ay marayso, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Waxaana xusid mudan iyaduna Qur-aanka kariimka ah oo dee kitaabkii hidaayada ah, Ilaahay wuxuu ku talagalay in la rumeeyo, la barto, lagu dhaqmo, la isku xukumo. Intaasoo dhami si ay u yimaadaan waa in carruurtoo qura dee aanu ku koobnaanin, inahaasoo dhan carruurta ma wada samayn karaan. Aynu u fikirnaa kitaabka Ilaahay dhinacyadaa kala duwan sidee baynu uga hirgelin karnaa. Taasina waa waajib ina saaran oo inoo yaalla. Waxaan iyadana sii dardaarmi lahaa da-yartu baryahan dambe qur-aanka waa xafideen, waa ku dadaaleen, alxamdu lilah, laakiin in lagu rabeeyo qur-aanka iyo qisooyinkiisa oo ay noqdaan kuwo dhaqan geliya oo uu ka muuqdo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda oo ay tusaale u noqdaan inta kale. Arrintaa iyadana sidii aynu dhiirigelin lahayn aan iska kaashano haddii dadka waalidka iyo murabbiyiinta labadaba. Way dhacdaa mararka qaarkood qof yaroo qur-aankii xafisan oo aad tarbiyadiisii yaro garan waayeyso. Tarbiyadana kasii muhiimsanba tacliinta, ama tacliinta tadbiiqeedu waa tarbiyada. Marka qadiyadda tarbiyada iyo wacyigiisa ilmaha yar in la dhiso oo tallaal loo sameeyo, tallaal balaayooyinka faraha badan ee indhahooda iyo dhagahoodu maqlayaan ee arkayaan si ay tallaal uga helaan. Sidee loogu tarbiyan karaa qur-aanka iyo siirada iyo caqiidada iyo shubuhaadka sidii looga hortegi lahaa ilmaha yar si aan ugu saamoobin? Taasi iyadana bal haddaa murabbiyiinta ha usoo fikiraan si carruurteenu cilmigay barteen ay ugu badbaadaan oo iyaga oo yaryar haddana laakiin wacyigooda iyo garaadkooda u sarreeyo ay maaragtay bulshada horkacaan. Da'yartii asxaabta sida cabaadaladii oo kale carruur yaryar bay ahaayeen, qaarkood buu nabigu ka dhintay iyagoo culimaho laakiin aan qaan gaadhinba, sida Ibnu Cabbaas oo kale. Waxay ahaayeen kuwo ka dhisan caqiide ahaan iyo tarbiyad ahaanba way dhisnaayeen, gacantii nabigay kusoo barbaareen calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii waa fiican yahay, xifdigii waa fiican yahay, qadiyata tarbiya ayaan odhan lahaa inaynu iska kaashano, hoos loo eego. Waa dhacdaa mararka qaarkood qaar laga soo ashkatoodo qur-aanka xafidsan, qaar tahriibay inkastay yar yihiin. Marka tarbiyadaa waan isku taagi lahaa, waana ta waalidka lagu xusuusanayo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay baa wuxuu uhi waalidka haddii aad tihiin daayartii carruurta u duceeya oo waxa aa ugu ducaysaan Ilaahay oo u naxariisa siday ii rabeeyeen. Marka atarbiya ayaa lagu xusuusanaya waalidka, mucallimkana waa lagu xusuusanaya. Marka markaasaan aada u rakisi lahaa insha Allahu tacaala dhiirigelinta dambe sidaynu usoo saarnaa qof yar. Anas ibnu Maalik baad arkaysa, hooyadii baa wareysanaysa, wuxuu leeyahay hooyo nebiga ayaa arrin ii diray, arrinku muxuu ahaabay weydiisay. Waa sirtii nebiga buuri, waa sirtii nebiga. Bal ad waxaad sawirataa ilmo yar oo nebiga sirtii u haya oo hooyadii ka qarinaya. Waa qadiyad la xidhiidha tarbiyadda. Markaa waalidkiiyo mucallimiintaba iyo cidda dhiirigelinaysaba taa iyadana fikirkeeda aan isdul taagno, kutubu tarbiya iyo raqaa'iqii iyo qisaskii iyo dhallinyarada sidii qiiradooda iyo jibbadooda iyo jacaylkooda jiilkii hore loogu xidhi lahaa. Markaasaan isyara dul taagi lahaa. Aadna waa mahadsantihiin, waanaynu ducaynaynaa dadkeenna wada soomana ducadooda waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo. Walaalaheennaa dadaalay, wax lagu farxana weeye. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa wax badan uuna siiyey.
Ee diinta iyo dalka iyo dadka iyo amnigaba isagaa ku mahadsan. Innaguna nicmada waa inaynu dareenno. Min alamraad asaamita maa yusamaa bitacawudi cala anicma. Cudurrada aamusan waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano inaad la qabsato nicmada, laakiin si aad nicmonimadeeda u garato, dad badan oo nicmada adigu aada haysata aan haynin inaad hoos u eegtaa muhiima. Wajazaakum Allahu khayran.